Dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo lagu qurxinayo jidadka shawaaricda magaalada Berbera, islamarkaana lagu dhiraynayo guud ahaanba magaalada Berbera si ay magaalada Berbera mustaqbalka u noqoto magaalo cagaaran. Saaka ayaa ballanku ahaa in la bilaabo qorshaha dhiraynta magaalada Berbera, waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay jidka timirta ku beereen 50 geed oo timira, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntiiba goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana bulshada magaalada Berbera ay ku ammaaneen siday u adeeceen awaamirtii dowladda hoose, islamarkaana uga qayb qaateen bilicda magaalada Berbera.
Hawshani waxay noo qabsoontay saaka oo ay bilow tahay kadib markii aanu soo qabannay howlo badan oo runtii buddhig u ahaa inay hawshani halkan soo gaadho maanta, oo ay ka mid tahay nadiifintii goobaha iyo guud ahaanba magaalada, iyo inaannu maad aragtayey soo helno kayn kala duwan ama dhir fara badan oo kala duwan oo runtii manfac iyo muuqaalba u soo kordhin doonta magaalada Berbera insha Allahu.
Inaannu maanta fulinno ballanqaadkii aanu dadweynaha reer Berbera u ballanqaadnay 3000 oo geed 2019-ka inaannu beerno, qorshaha iyagu ayuu ahaa. Maanta bishu 2 tahay, waxaynu beernay geedkii ugu horreeyey ee timirtahaa ayaynu maanta beernay 2250 geed, 270 geed ayaa dowladda hoose maanta laga bilaabo bil kasta beeraysa hadduu Allah raxmaanka yidhaahdo. Waana arkaysaan jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo dhada jidka timirta, waxaynu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda, 25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya. Khashaafadihii iyo laydhkiina magaaladii waanu bilowno, waa lagu xidhay. Kuwii ugu horreeyey baa shalayto lagu xidhay, magaaladuna way ifaysaa, way nuuraysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shaqaalweynaha dowladda hoose oo si hagarla'aana u shaqaynaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa saddexda jaamacadood ee Alfa iyo Gollis iyo muxuu ahaa jaamacadda badda.
Marka warbaahinta waxaan leeyahay isreeradiina yaan laydinka dheerayn. Isreerkii warbaahinta ay beeranaysay waxaanu bilownay sidan hore qorsheenu ahaa in isreed walba la siiyo cid 200 mitir oo dhinac walba 400 mitir noqonaya, 100 mitir, 10 mitir. Muwaadin kasta waxaanu ka rabnaa inuu qaato qayb ka mida magaalada oo uu dhiraynayo oo uu dogeynayo oo uu nadiifinayo. Markastaynu geed ku ridno waxaa ka baxaya xashiishkaa ka baxaya. Waa qodobka labaad ee maanta aynu ku faraxsannahay ee 2019-ka. Qodobka saddexaad ee aan ku hambalyeynayo ee aan ugu mahad celinayo ee aan dadka u waadixinayna waxa weeye, waxaynu saaka geedna waynu ku furnay, geedna xorriyaddiisi baynu soo celinay. Waxaynu xorriyaddiisi soo celinay dhirtii xaydaabka ku xidhnayd ee aynu ku yagleelnay magaalada. Guri kasta oo uu xaydaabka geedka ku xidhayay waxaynu ka furaynaa xaydaabka, xorriyaddiisaan geedka siinaynaa. Markaa kuwii dowladda hoose horteeda ee 6-ka Juun baynu tegi doonaa, waxaanu ka saari doonaa shaarkii cabsida ahaa ee kaga jiray inay xooluhu daaqaan. Waxaan leeyahay guul baa u soo hooyatay gobolkan Saaxil iyo degmadan Berberaba, shacbi wada baraarugay, shacbi u diyaara magaaladooda inay hagaajistaan. Waxaan leeyahay adduunku wuxuu u socdaa waa riyo, waa hamad weeye, waa himilo qofkuu leeyahay. Himiladii aanu lahayn baynu usii soconnaa, mana noqonayso qorshe maalin qura iyo qiira aynu marku kacnee, wuxuu noqonayaa joogtayn iyo shaqo. Waxaa ogaataan shacbiga reer Berbera, geed kasta oo aynu beerno iyo ubax kasta oo aynu magaaladeena ku ridno, 3 jeer baynu faa'iidaynaa. Marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala ajar baynu kaga helaynaa oo aakhiradeennanu sii dhiganaynaa. Marka labaad shaqa abuur ayaa ka imanaya meel kasta, biyaa laku soconayaa, qof shaqaalo oo ilaaliyana waa lagama maarmaan inay noqoto oo xanaaneeya oo daryeela, shaqa abuur baa ka imanaya si shaqaalo fara badan ay saxada ugu soo kordheen. Marka saddexaadna waxay noqonaysaa magaalo qurux badan oo bilcoon oo ka duwan magaalooyinka kale.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kalena waxa uu fariin culus u diray isudawayaasha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda gobolka Saaxil.
Inaynu dhignay daahfurkii dhirayntii jidkii ugu horreeyey ee layidhi jidka timirta, oo ah jidkii halbowle ahaa ee maxaan ku dhahay Berbera. Aad iyo aad baan runtii aan maxaan ku dhahay farxad ay u tahay, kuna ammaanayaa sidii shaqaalaha dawladda hoose ay habeen iyo maalinba xalay saqdii dhexe ayay ka shaqaynayeen oo ay soo dhigayeen warbaahinta sidii maxaan ku dhahay u qurxiyeen jidadka, ugu nadiifiyeen, sidii ay leydhadhka loogu xidhay. Ciddii maxaan ku dhahay baraha bulshada la socotay way la socdeen heerkay wax marinayeen. Micnaha saacad walba wakhti go'an ma lahayn, halkay shaqaalaha caadigii 8 saacadood ka shaqeeyeen iyagu way ka badnaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Wasaarad kasta waxaan farayaa inay iyaduna qaybteedii qaadato. Wasaarad kasta inay qaybteeda qaadato, jidkeeda qaadato. Wasaaradda maaliyadda ugu horraysay oo ay la soo xidhiidhay oo jidkeedii qaybteedii qaadatay, ay dhirta ku beeraysay.
Waa Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.